Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 28-da bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Senator Muuse Suudi Yalaxow oo guul ka gaaray dagaalkii madaxtooyada, Farmaajo iyo kooxdiisa oo quus ka taagan dagaalka ay kula jireen Muuse Suudi ee ku aadan kursigiisa aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo kulamo xasaasiya ka wada Nairobi, xubno ka tirsan beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayuu kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada. Ciidamada Somaliland oo weeraray guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare waxa uu soo bandhigay cidda ka dambaysa colaadda gobolka Hiiraan. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay qaabilaadda qaxootiga Afghanistan. Maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo heshiis gaaray, iyo qaybta dambe warkeenna oo aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan saameynta heshiiska Turkiga, Imaaraadka iyo Itoobiya ee doorashada Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hardan ugu jiray dib u soo laabashadiisa ayaa xog la helay waxay tilmaamaysaa in guul uu gaaray, waxaana la sheegayaa in loo saxiixay in mar kale uu ku soo laaban doono kursigiisa senatar ee aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ugu laabqaboojiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow in booskiisa cid kale aan la siin doonin. Siyaasiyiinta Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo guddoomiye hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa kursigaasi u hanqaltaagayay. Muuse Suudi Yalaxow oo dadaal xooggan ka wada Muqdisho ayaa laba jeer waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana kulamadaasi la sheegay in isfaham ay ku gaareen labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa waday qorsho shakhsi iyaga ay wataan ay ku doonayeen in madaxweynaha Hirshabeelle uu siiyo kursiga senatar ee aqalka sare. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn u mucaaraday Farmaajo markii muddo kororsiga uu u sameeyey golaha shacabka, waxaana taasi lagu sheegay sababta ay madaxtooyada Soomaaliya dagaalka ula gashay qabqablihii hore ama hogaamiye kooxeedkii hore, haatanna ahaa senatar ka tirsan aqalka sare. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaaba gudaha magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in Saciid Deni oo shalay gaaray magaalada Nairobi uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed halkaasi ka wado, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu la qaatay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu yahay Kenya iyo saaxiibada caalamka ee danaha siyaasadeed ka leh Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulamadan ayaa la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama lasoo saaray habraacii doorashada golaha shacabka. Ujeedka kulamada uu wada Siciid Deni ayaa ah kuwo uu ugu xusul duubayo doorashooyinka soo socda si uu galaangal xooggan ugu yeesho doorashada heer federaal, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in suurtagal ay tahay inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sanadkan gashay doorasho adag ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn leh, waxaana socdaa ololo xooggan oo loogu jiro doorashooyinka. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in si rasmiya loo gudagalo doorashada golaha shacabka, sidoo kalena la dhammaystiro midda golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada Somaliland ayaa weerar ku qaaday guriga Coldoon. Xaaska wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo u xiran Somaliland ayaa shaacisay in saaka aroortii gurigooda oo ku yaala Burco ay weerar ku soo qaadeen ciidan isugu jira boolis iyo militari oo ka tirsan maamulka Somaliland. Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Coldoon ayaa barteeda Facebook ku sheegtay in ciidamadu ay si xooga ku soo galeen guriga, kadibna baaris ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamada ay argagax weyn geliyeen carruurta iyo haweenkii xilligaasi ku sugnaa guriga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ciidan isugu jira militari iyo boolis ayaa abbaaro 5ta subaxnimo soo weeraray guriga Samafale Coldoon, iyagoo argagax geliyey carruurtii iyo haweenkiiba, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ciidamada Somaliland ay amar la'aan guriga ku soo daateen, iyadoo ku eedeysay inay baalmareen shuruucda caalamiga ah iyo dhaqanka. Arrintani ayaa ku soo aadaysa.
Iyadoo haatan Somaliland uu xiran yahay wariye Coldoon oo baahiyey warbixinno isdabajooga islamarkaana lidi ku ahaa dugsiyada Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, waxaana ka mid a xubnaha uu eedeeyey macalimada Joy Isa oo uu sheegay inay tahay masiixiyad howldiimeed u timid deegaanada Somaliland. Dhanka kalena, Waare ayaa ka hadlay cidda ka dambaysa colaadda gobolka Hiiraan. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka digay colaada laga abaabulayo gobolka Hiiraan, isagoona baaqu diray beesha uu kasoo jeedo. Qoraal uu soo saaray ayuu mudane Maxamed Cabdiwaare ku yiri: "Waxa aan maqlay war naxdi leh in Beledweyn duleedkiisa lagu dilay dhowr qofood oo beeraley ah. Arrintaasi waxa ay halis u tahay inay soo noolaato colaadii qabowday ee u dhexeysay beelaha walaalaha ee Xawaadle iyo Sure." Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo xilligan dalka ka maqan ayaana tacsi u diray dadkii la dilay, wuxuuna arrintan ku eedeeyay dad dana siyaasadeed leh oo uusan magacaabin. Waxa uuna beesha ugu baaqay in ay dulqaadato. "Waxaan xog ku haynaa in arrimahaasi ay abaabulayaan dad dana siyaasadeed oo gurcan leh. Waxaana ugu baaqayaa walaaluhu inaysan ku dhicin dabinka loo maleegayo, colaadana joojiya, gaar ahaan beesha Xawaadle ee dadka laga dilay inay muujiyaan sabir iyo dulqaad, ayuu yiri Maxamed Cabdiwaare. Jimcihii ayay ahayd markii dable hubeysan ay weerar ku qaadeen duleedka magaalada Beledweyn oo ay ku dishay dhowr qof oo beeraley ahaa, iyadoona laga cabsi qabo in ay soo laabato xiisada colaadeed, dibna uga bilaabato deegaanadaasi. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa wajahaya colaado kala duwan, waxayna tani imaaneysaa xilli xiisad siyaasadeed oo colaad sababi kartay ay ka taagneyd magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka ee Somaliland. Waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay qaabilaada qaxooti Afghanistan. Somaliland ayaa mabda ahaan ogolaatay inay qaadato qaxooti kasoo jeeda dalka Afghanistan, sida uu Jimcihii sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in Hargeysa ay wadahadalo la gashay saraakiisha Mareykanka oo ku saabsan in ay si kumeel gaara u martigeliso qaxooti Afghanistan ah. Mareykanka ayaana Afghanistan ka qaadaya kumanaan qaxooti ah oo ka cararay xukunka Daalibaan, kuwaasi oo badankooda ah dad la shaqeynaya ciidamada Mareykanka iyo heladooda. "Waxaa mabda ahaan ogolaanay in aan martigelino qaxooti Afghanistan ah si ku meel gaar ah," ayuu yiri sargaalkan reer Somaliland oo la hadlayay AFP, isagoona intaasi ku daray in heshiiska arrinkani ku saabsan uu weli marayo marxalad hordhaca, iyadoo weli arrimo farsamane ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo, sidoo kalena aan taariikh loo goonin waqtiga imaanshahooda. Haddii qaxootiga la geeyo Somaliland, waxa ay halkaasi joogi doonaan ilaa Mareykanka uu ka diyaarinayo fiisaha ay ku galayaan dalkaasi, taas oo qaadan karto bilo ama sanado. Mareykanka ayaana sidoo kale wadahadalo kula jira Uganda si qaxooti dheeraada oo Afghanistan u dhashay u qaato. Arbacadii ayaana diyaarad 51 qaxooti Afghanistan ah waxa ay gaartay magaalada Kampala. Warbaahinta qaar ayaana sheegaysa in Kampala ay ogolaatay inay qaabisho ilaa 2000 oo qaxooti ah. Somaliland ayaana sheegtay in ay ka go'day kana madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee ma haysato aqoonsi rasmi ah. Ma cadda haddii Mareykanka uu arrintan kala hadlay dowladda federaalk Soomaaliya oo u arki karta in ay xadgudub ku tahay madax banaanideeda dalka haddii aan lagala tashan. Hase yeeshee Muqdisho ma lahan wax awood ah oo ay ku hor istaagi karto qorshahan ee wadda Somaliland. Maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalidana heshiis ayay gaareen. Mas-uuliyiin ka kala socotay Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Goldogob waxa ay uga wada hadleen arrimo ay kamid yihiin wada shaqeynta amniga, ganacsiga, canshuuraha iyo xoojinta iskaashiga Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka Mudug iyo hay-adaha amniga gobolka Mudug, halka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay ku matalayeen gudoomiyaha gobolka Doolow, gudoomiyaashii degmooyinka Booq, Galxamuur, Galaadi, Danood iyo hay-adaha amniga ee gobolka. Wararkana waxa ay sheegayaan in shirkan inta uu socday la isla gartay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada iyo falalka kale ee amniga labada dhinac ligdiga ku ah. Shirkan ayaana gabagabadiisa laga soo saaray war murtiyeed ee si wada jira u soo saareen Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan saameynta heshiiska Turkiga, Imaaraadka iyo Itoobiya ee doorashada Soomaaliya la xiriira.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Agoosto 18-keedii 2021-ka booqasho ku tagay magaalada Ankara, xilli dalkiisa ay colaad sukeeye ka taagan tahay gobolka Tigree oo dhaca xadka kala dhexeeya Suudaan ay xiisada ka aloosan tahay, murankii biyo xireenka Niilna uu isku rogay xulafa urursi. Heshiis iskaashi militari oo Itoobiya la gashay Turkiga ayaana laga yaabaa inuu wax ka bedeli doono cudud isku haleynta Masar. Waxaase hadal heen abuuray isku beegmidda booqashada Abiy Axmed iyo kulankii naadirka ahaa ee madaxweyne Erdogan la yeeshay la taliyaha amniga ee isku taga Imaaraadka Carabta, Sheikh Tahnoun bin Zayid Al Nahyan. Kol haddii jujuubkii Afghanistan uu noqday halbacaad lagu lisay, Abu Dhabi waxa ay halhaleel ku bedeshay siyaasadeedii ku dhisneed cududa kumuquuninta, si aysan u gafin kaalinteedii Badda Cas iyo Geeska Afrika ee isbedelka nidaamka caalamka. Sida uu qoray wargeeska Bloomberg 2 bilood ka hor, shirkada Mubadala Investment ee Abu Dhabi ayaana maal ku dhow bilyan dollar gashatay saddex shirkadood oo Turkish ah. Dib u hagaajinta xiriirkan ganacsiga ee maalgashiga ayaana saameyn baaxad leh ku yeelan karaa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Maal dhan 2.5 bilyan oo dollar ayuuna Turkigu geliyay dhankiisa Itoobiya. Wixii ka dambeeyay heshiiskii Riyaad iyo Dooxa, waxaa muuqday in Imaaraadku ku dhacay go'doon, weliba markii Turkiga uu soo jiitay Masaarida iyo Faransiiska oo ay dagaalka Libiya iskaga soo horjeedeen. Kulan lama filaan ahaa oo Ankara ka dhacay ayaana astaan cad u ah in Turkiga iyo Imaaraadka ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan qaadista jiho ka duwan tii hore. Gulufka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka waxaa sababaya in maamulka Joe Biden uusan mar walba u hiilineynin badbaadinta lamaane shar badan oo aanan la isku haley karin. Imaaraadka oo kula tartamaya Qatar nabadoonnimada ayaana Itoobiya iyo Suudaan usoo bandhigay dhexdhexaadin. Reer galbeedka oo Imaaraadka u adeegsanaya sida hangoolka sida ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee Geeska Afrika ayay qorax kusoo baxday. Madaxweyne Erdogan ayaana si taxadar leh ugu soo jeediyey Janan Cabdalla Fatax Cabdiraxmaan Al Burhaan, madaxa golaha qaranka Suudaan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidii uu gacan uga geysan lahaa xaalinta muranka xadka. Ankara ma hursana in Imaaraadku u heshato geedi socodka dhexdhexaadinta labada dal, taas oo xiriirkooda kusoo kordhin doonta isku kalsooni. Xog lagu kalsoon yahay ayaana sheegaysa in Kuweyt oo gargalyo ka ahayd Abu Dhabi ee ku talisay inay Soomaaliya wada xaajood la furto Imaaraadka. Walow uusan dadaalkaasi najixin, haddana hagaajinta xiriirka Turkiga ayaana qayb ka ah ilaalinta danahooda Liibiya iyo Soomaaliya. Ilo wargaleen ah ayaana sheegaya in Dooxa iyo Ankara oo daacad u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iskaga fogaadeen wixii ka dambeeyey khilaafkii dhexmaray Farmaajo iyo Kheyre. Dhinaca kale, xalinta xiisadaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaana laga yaabaa in uu daadka raacsiiyo riyadii siyaasiyiinta ku xulafoobay calanka Abu Dhabi hoostiisa. Saadaasha hordhaca u ah cidda kusoo bixi doonta madaxtooyada ayaana tilmaamaysa daljire aragti dheer oo karti iyo hufnaan kula dabaaqi kara dunida ku loolamaysa danaha kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.